Garab ee aan isdhahay sanadkan soo qaado horyaalkaasna ku qaad kooxaha Premier League ku burbursa aan dhahay, kooxdii Alhilaalaa dafte Samafiin. Rashford oo maxaa kuugu habaaraa? Waa ku baryaa, hal habaar oo Rashford aad ku habaari leed iigu soo qoro commentiga. Habaar qalbigaaga kasoo go-ay Rashford kusoo habaar, commentiga iigu soo gudbay. Nac Allah shaydaan ku yaal. War Rashford Manchester dhan u nic rabaa ani. Cunugan Rashford madaxiisaa lagaga qaaday. Adduunka Manchester oo u jeclaa inuu kusoo biiro kooxaha Premier League waa iska diiday. Tottenham aa rabtay lacagtiisa kaashi rabtay, waa diiday. Manchester hadduu waayana Sacuudi oo ka dhacay. Kooxda Alhilaal 80 milyan aa la dul saaray, 50 milyan oo diyaar noogu ahaa inuu noogu soo biiro. Ar anaga haddaa Manchester nahay, Ilaahaana mootiyey Antonio Taylor. Aniga saa u farxay, ma u faraxday mis nimanka u hiilin jirayaa ku jirtaa ninkan Antonio Taylor? Aniga saa u farxay warkaan markaa maqlay. Gabi ahaanba ninkaan sim lama filaan ayuu ku shaaciyey gabi ahaanba inuu garsooranimada iska casilay. Alxamdulilah, kan City lagu xagnaamo, City u taageeraa. Alla muxuu intii ii galay, alla muxuu dhibco badan iga dhigay, alla muxuu roosooyin badan afka ii geliyey. Kanaa maxaa ku xasuusataa? Kooxda Chelsea keliya suuqa in laga macaasho, lacag kaa baxda lasoo geliyo keliya Chelsea aa taqaano. 117-da milyan ee Morgan Rogers laga sii Chelsea, 107 milyan ay kasoo noqsanaysaa kooxda Aston Villa. Wallahi Chelsea ciyaal suuq ma jirin. War kooxda keliya ee Premier Leaguean, kooxaha Premier League fahansan, kooxda Chelsea waay. Daclaabog wallahi kuwaana kuwa waa iga yaabiyeen ani. Wararka Chelsea iyo Aston Villa waa idiin haayaa. Sidoo kale Arsenal caawa wararkeeda karkar waaye. Ninkii Bruno Guimaraes warweynaa soo baxay. Sidoo kale ninkii Dimanda warweynaa kasoo baxay kooxda Arsenal. Sidoo kale ninkan aniga Vini miya mise fuustaa lee soo riixoya? Maanta aniga waa maqnaa, haddaa imaade. Barnaamijkayga xataa duurlaa waa iga baaqda, waa idinka raaligelinaa caawa. Fiiri, aniga sawirkaana luuqada leegu soo dirooya, AI miya mise Photoshop waay mise run waay? Kanaa Vini ahaa lee dhooya. Lacaga lacagna caladaa ku ta. Alvarez iyo Barcelona waraa kasoo kordhay. Sidoo kale ninkii Stones ah xala Arsenal haddaan kuu sheegay, caawa Chelsea lala xiriirinayaa. Adiga waxa waaye ninkii Rodri iyo Real Madrid iyo Manchester City xaaladda meel dhexe maroosaa. Waxa waaye ninkan laba meel, labadan meel midkood u go-aa laga la-yahay. Wax badanaa rabaa barnaamijkan maanta duurlaa wixii iga baaqday, wixii caawa waa isku kaa daraa jamac jog aan kugu siinaa. Keliya adiga laagta ha iga baqiilin, walaashaa ahay. Laagta aad bay muhiim iigu tahay. Barnaamijka meel dheer oo ii gaaraa, dadaa igu soo darsanaayo, intaasaan u rafaadoyaa. Adigana ii sameey walaalkee mis walaashee, dhac ku sii, share garee, subscribe-ka dhag iskaga sii. Hadda waa kaahe dhaqaajiya video. Soo dhawaada, waa idinka raaligelinaa. Maanta barnaamijkayga duurlaa waa baaqday, habeene maalmaha i weysiin ma jiifi eedanaan ku maqanahay. Marka aniga qof dumara iska ahay, waalida igu xiriir, waa iga xanuunsan karaa, isbitaalaa u ordi karaa, qofaa iga jiran karo, banaankii wax leega diri karaa. Marka ii dulqaata, hooyana waa ahayo, bariiskana waa burinaa, hooshii gurigana waa qeybaan ka ahay. Marka aada umahadsantihiin mar walbo cudurdaarkaas waa idin gudbisanaa, ha ila yaabina, maxaa yeele sir raggii oo kale uma shaqayn karo. Marka mar walba hooyadu waa jilcantay. Aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Aniga waa xanaagsanahay, meeshii leega jaro dhiig ma leh, meeshii iiga sartid dhiig ma leh. Fiiri, aniga Rashford, Manchester dhan Rashforda u nici rabaa. War koox aan 20 sano soo taageeraya, cunug yaraa aniga ugu tagi rabaa Manchester United. Ninkaan Rashford waa ku baryaa, hal habaar ninkaan kusoo gan, commentii kusoo gudbi, commentii kusoo gudbi, hal habaaraa ninkaan ku gamaysa Rashford. War waxaa lagu leeyahay ninkii Summerfield ahaa waa lagu kala baxay. Video intii ku jiro hibigo haddii la dhaho sawirkaa ka arki doontiin. Ninkan Summerfield kooxda Alhilaal ayaa maanta karkar usoo gashay warkiisa. Kooxda Roma oo la heshiisaa ogtiin, labadii beri lasoo dhaafay barnaamijkayga aan idinkugu sheegay in kooxda Alhilaal ninkan kooxda Roma ay heshiis la gaartay. Yes oo dhahay Roma iyadan waa jiijiifad 50 milyan, ha 50 maa ka jireenoosinaa, 80, 68 ay horta koodii heshiiska ku bilaabeen, 80-na waa lagu soo afjaray. Aston West Ham 50 milyan ay ku rabtay, 80 ay ku heshay, waaba faa'iidee.
Anaga 50 milyan aa ku heli lahayn ninkan, asaana ogolaa, asaana rabay, asaana jeclaa, laakiin Rashford oon bixin ma soo geli karaa noola dhahay. Wiilkiina ma kuu taagnaana, wuu baxay. Wallaahi laacib waa i gafay, wallaahi kan laacib waaye, laacib waa i dhaafay, laacib waa i dhaafay. Kan haddoo Manchester seasonkan soo geli lahaa, horyaalka Premier League seasonka soo socda xaggaa lee dhigi lahaa. Hadda shakiya iiga jira horyaalka. Aniga waxyaalaha aan u gurbaantuminay ninkan inuu ii imaanaya qalbiga gashtay. Ninkiina Alhilaal oo ku biiray. Here we go, heshiiskan waa dhan. Fabrizio iyo meel kasto, Ornstein iyo wax walba oo maanta jaraa'idiyada ugu waaweyn, heshiiskan waa dhan. Waxa waaye Sky Sport xataa meel walba waa lagu kala baxay. Ninkan Manchester oo keliya oo rabay, kooxaha Premier League ma rabin. Ninkan ma rabin. Maxaa Tottenham oo 50 milyan u taagnayd heshiiskiisa lacagta lagu burburin karo, waa diiday. Wuxuu yidhi: "Ani Manchester riideeda ah haddaan waayin Roma mise Alhilaal, Alhilaadiyo aaday." Wabilaahi towfiiq. Wallaahi bilaahi tallah, waa nagu dhacday haddaan Manchester nahay, aad aa noogu dhacday. Wararka Manchesteraa isdhaafsanaa. Ninkii maanta Alex Stock ahaa waa hadlay, ma hadlina ada, warkiis waa caddeystay. Wararka waa la qoraa meeshaan. Ninkan kooxdiisa Bournemouth heshiiska labaad ee usoo bandhigeen inuu saxiixo waa diiday. Kooxda Manchester Unitedna kooxaha raaraadinaya number one ay ka tahay, eraday u taagan tahay Alex Stock. Manchester meeqa bila kuula xiriirinaya United? Ninkan rabitaanka xidigan number one ay ka tahay Alex Stock. Arsenalaa rabto, Chelsea rabto, Manchester City xataa indhay ku haysaa. Manchester United laacibka heshiis ma saxiixayo yiri, waa baxa. United Santos iyo cunugii Aston Villa ka keensaneyni, labadaas naguma filna. Ilaa hadda nin xawaaro dheereeya oo orda, kubadda orod ku ciyaari kara, gadaal iyo hore u ordi kara, laba caluukaa soo qaadan. Anaga nin ordaayaa rabnaa oo da'yar. Ninkan mise Koone midaa soo geli doona Manchester. Marka Manchester ninkaana indhaha ku haysaa lee. Bournemouth hadday diiday, hadduu diiday heshiiska cusub, heshiiskiisa 80 milyan ee dul saartay ilaa ay 100 milyan inta u dhexeysa. Laakiin anima umaleynayo 100 milyan cunuga inuu ku bixi doono, maadaama 2 sano ee u dhiman tahay. Hal sana kuu jooga, halka sano kale ee optionka dheeri aan makuugu daraya, waa kaa tega haddii la way soo jilce. Laakiin 80 milyan ugu yaraan uu ku baxaa ninkan. United kan hadday ii keentaa, dhexdeeda waa dhamaystirmatay. Abu Alex Stock taageero weynaa u ah, soo ii burbursada kan Manchester United. Kan ninkii Rashford ahaan 3 isbuuc fasaxaa la siiyey, bisha 10-keeda soo laabanaa, bisha dhalanayso 10-keeda. 22-dan miyaa Premier League kuu furmaayo? Maxaa soo qaadanaya marka ad garabka aad soo qaadanayso intay kasugayso? Haddaan bench kuugu cabi waaye Rashfordow, haddaan bench kuugu cabi waaye Rashfordow, isoo raadi. Haddaan bench kuugu cabi waaye, nimanka facagaan kaa horumarsiinaa, Mbeumo iyo ama Diallo iyo Cunha iyo Sesko iyo adduun dhanaan kaa horumarsiinaa. Manchester maxaa igu soo celiyey? Akaa keenaa maalintii Michael Carrickne afaara qabiil haddoo ii keeno Ingiriis waa ninkan oo Cunha mise Mbeumo oo keed geliyo Carrick iyo adiga waa isla bixaysiin. Balan waaye haddaan ku cadaabin Rashford saa ii cadaabta kuu cadaabin ay soo raadin. Alxamdulilah, kan haddoona dhaafay aan taaganahay. Sidoodoo kale ma u faraxday warkaan kasoo yeeray Antonio Taylor? War weyn ayaa soo dhacay caawa. Si lama filaan ayuu ninkan iskaga casilay garsoorenimada EPL-ka, horyaalka Premier League-ga. Aniga foos ah adduunyo inta tababare adduunkan ee garsoore ee adduunkan saarnaa, ninkaanaa u necbanaa. Adduunka Manchester koox la dhoo u nacay ninkan. Kulan kasta oo Manchester uu qabanayo inuu roose isiyo, inuu rigoore iga dhigo, inuu jaalooyin isiyo, inuu waxaan ku dhahay qaladaad goolo lagu dhaliyo oo igu saxo. Ninkan kulanka furitaanka seasonka hore Arsenal goolka qaladka iga dhalinaysa asaa waday. Ninkaana ujeediin, waa nacay, waa nacay, waa nacay. Waa ku farxay caawa markii lee dhahay ninkan waa iska casila, aa soo laabtay. Ugu yaraan 20 sano ayuu ku jiray garsoorenimada ayaa lagu leeyahay ninkan. Garsoorayaasha ugu waaweynaa markaa eegtid Premier League-ga iyo Champions League-ga, tartamada Yurub, UEFA u diiwaan gashnaa ayuu ahaa. Marka ninkan neef weyna iga soo faqday. Kanba hadduu fadhiistay seasonka soo socda waxba isku keetotoosooy. Kan habada ma ka baxay? Yaa Pep Guardiola ma baxay? Waxbaa iisoo carfooy. Ninkan Antonio Taylor waa ku deeyey. Ma ku jirtaa adi dadkii aadka u necbanaa? Maxaase ku xasuusataa? Kulan aad ku xasuusatid ninkan qaladaad oo kaa galay mise kulamo oo kuu hiiliyey hadday jirto, iisoo qor commentiga. Ninkan Manchester City aa lagu xagliyaa inuu taageero weyn uu ahaa. Marka ninkan waa ku deeyey, annagana waa faraxnay.
Wararka kale aan idiin haayo waxaa ka mid ah Chelsea iyo Aston Villa. Kan calaaqaad waa dhaafe. Aston Villa iyo Chelsea calaaqaad meesha ugu sareysaa ka dhexeysaa lagu leeyahay. Calaaqaad isfahan fiicanaa ka dhexeeya labadan. Hore iko isfahan ugu dhexeeyay ah, haddana Morgan Rogers Arsenal ee laga dulqaaday, Chelsea la siiyey. Aston Villa Arsenal uma rabin, no, dhag Chelsea siisay. Chelsea waxbaa laga shaxaadi karaa, moogtahay? Seasonka hore busta miyaa ee difaac waxay ka heshay, difaacii dhexda, difaacii qalbada dhexe ka ciyaaraya kooxda Chelsea aa la siiyey kooxda Aston Villa amaah. Sanad kasta halkoo amaha laga helaa Chelsea, moogtahay? Marka Chelsea waxaa lagu leeyahay waa kooxda keliya ee suuqa Premier League fahansan, lacagtii ka baxdana daqiiqad kusoo ceshan karta. Wararka caawa aan helayno waxay sheegayaan kooxda Aston Villa inay labadan laacib ee kuu muuqda inay amaah ku qaadan doonto, amaah oo qasab ku noqon doonta seasonka soo socda inay iibsato. Ninkan Garnacho seasonka hore Manchester oo jooga oo number Aston Villa fanaanadeeda number 9 ku qoran tahay Rashford iyo soo gashtay. Aston Villa inaa rabtid waa caddeysatay, moo haddaa tegay waana iga hor imaanee. Garnacho damiinkaa taawas. War fiiri kan, war kooxda oo iga doortay aniga, fiiri kooxda oo iga doortay maanta oo dhahay riyadeeda waaye, aad soo burisay, aad bacdiisa banaanka usoo dhigtay. Aston Villa muxuu iigu qaadaa ani kan haddoo iiga hor imaado? No, muxuu igama qaadaa ani. Ninkaana ujeediin, kooxda Aston Villa qarkay u saaran tahay hadda arrinta Sancho aan dhihinay Garnacho inay soo gabagabayso tan oo Jacksonba gadaal ha loo dhiga. Laakiin hadda wararka aan hadda duuwaayo, video 3 saac habeenimo aan duuwaayo, waxay laleeyahay dhan waa heshiiskan Aston Villa iyo kooxda Chelsea waa ku heshiiyeen Garnacho inuu sanad amaah ugu wareegay kooxda Aston Villa. Seasonka haddoo dhamaadan, seasonka xigana 50 milyan ee qasab ku noqon doonto kooxda Aston Villa inay ku iibsato. 40 anaga ka siina, 50 Aston Villa laga siinoyaa. Yaa wallaahi bilaahi, kooxdan Chelsea ani waa ka yaabay. Waxaa lagu leeyahay isla laacibka ninkii Jackson ayay rabtaa. Marka Chelsea waxaa lagu leeyahay maba ku adkeenaysaba Aston Villa, amaah maa ku rabtaa, waa ku siineynaa, seasonka soo socdana qasabaan kaaga dhigeynaa. Shaqadeeda ma ahan iida koo iyo lama keeday geli lahayen kuwaan. Amaha kuu siinaa, seasonka soo socdana 110, 107 milyan, 57 milyan Jacksona loogu gadaa, 50 milyan Garnacho loogu gadooyaa. 117 milyan waxay ka siiyeen Morgan Rogers. 10 bis ah agta Chelsea soo galayso, inta kale waa kasoo ceshatay ba Aston Villa. 107 milyan ah waxaa lee kasoo ceshanay 10 leeba Chelsea xaggeedaba baaqile ku ahaanayba. 100 iyo wax la jiraba hirigaa laga siisanaa. Aston Villa lacagtii bangigeeda loogu shubay dhac waa laga soo ceshanayaaba. Wallahi Chelsea caadi ma ah Chelsea. Isla wararka Chelsea aan ku jirnaa. Chelsea ayaa caawa soo gashay, maanta soo gashaa lagu leeyahay ninkii John Stones ahaa. Stones xalay videogeena isku keen dambeysay waxaan kuugu sheegay Arsenal inay karkarinayso Stones, inay rabto Emirates inay geyso. Chelsea ayaa kusoo biirtaa lagu leeyahay doondoonista Stones si ay u geyso Stamford Bridge. Marka laacibkan Arsenal iyo Chelsea midoo udhex ayuu ku biiri doonaa sida la filayo seasonka soo socda. Sidoo kale wararka aniga ilaa hadda waxaa la yaabanahay ninkan Vini inuu yahay iyo inuu Photoshop tahay. Sawirkan Photoshop miya, AI miya, maruna? Waxaa lagu leeyahay Vinigan ayaaba ahba Vinigan, labadan sawir isku dhegan. Aniga Vinigan le aqaanaa, Vini Avalar iyo sankaas iyo ganfuurkan waa aqaanaa, ani ma isiraay, laakiin Vinigan gar kale intoo kasoo baxay? Walaalayaalo, maanta waa maqnaaya. Waxaan AI ma fuusta miya, ma iisoo riixaysin, dhiiqamaa lugaha ii gelin rabtiin? Waxaaba lagu leeyahayba ninkii Vini ahaa waayaba, foose stage ninkii Vini ahaa waaye. Oo Vini waxaa lagu leeyahay wejigiisa dibudhis weyn oo ku sameeyeyba, bucbuc iyo weetan iyo adduun dhanoo isku dardarsaday, garkin waa loo soo sameeyey. Ar lacagaa, lacag nacladaa ku taal lacagaa. Waxaa lagu leeyahay ninkii Rodri ahaa laba midkood dooro ah meeshaan taalo doorasho. Ninkan Rodri horta World Cupka wacdaratii ugu dambeysa oo kusoo bandhigay kooxdan Manchester City. Ninkan mar hore kasii dabaaldegtay oo ninkan Elliot Anderson 126 milyan kasoo baxsatay. Ninkanna way rabtaa oo hadduu ogolaado inuu sii joogana welcome ayaa laleeyahay oo laacibkeena hataa legendkeena.
Waa baxaa Real Madrid aan ku biira haddaad dhehaysidna kuma ceshanayna, lacagaa kugu iibsanaynaa. Manchester City taasay taagan tahay, laakiin waxaa lagu leeyahay kooxda Real Madrid ayaan weli kala cadeynin laacibka inay rabaan iyo in kale. Go-aanka ugu dambeeyana waxaa iska leh ninkii Florentino Perez inuu qaato inuu Rodri Real Madrid kusoo biiro. Marka weli ogolaasho dhabka ma soo bixinaa laleeyahay kooxda Real Madrid. Jose iyo Florentino Perez weli iskuma raacin laacibka inuu kusoo biiro kooxda Real Madrid, laakiin waxaa loo badinayaa inuu ninkan Real Madrid uu aadi doono. Riyadiisa ay tahay meeshuu ku dhashay, riyadiisa ahayd inuu Real Madrid ku biiro. Marka waxyaalo badanaa isbiirsanayo, heshiiska ou diiday inuu kordhiyo, waxyaalahaasoo dhan markay isbiirsadaan waxay caddeynayaana lagu leeyahay inuu laacibka rabo inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Marka Real oo Rodri kugu heshay, Cucurella kuu tegay, yaa Allah ku aruuriyo. Sidoo kale wararka Arsenal aan caawa ka helayno, warar waaweyn oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegayo in kooxda Arsenal ay ku dhowdahay inay gabagabayso laacibkii weynaa Bruno Guimaraes u ciyaara kooxda Newcastle iyo xulka Brazil. Xidigan World Cupka koortii ilaa hadda ayaa aada loola xiriirinaya kooxda Arsenal in laacibkan ay qaadan doonto Arsenal, maadaama 29 jir oo galaya xidigan, da-dana ay sii hareereynayso. Ma rabtaa laleeyahay qiimaha badan ee 100-ka milyan ay ku dooneyso kooxda Newcastle inay ka bixiso, laakiin laacibka ayaa ku cadaadinaya laleeyahay kooxda Newcastle in ay ka iibiyaan kooxda The Gunners Arsenal oo rabo ninkan riyadiisa inuu mar rumeeyo, taasoo ah inuu Arsenal ka ciyaaro, ku ciyaaro, ku biiro. Hadda wararka la helaya, Arsenal iyo Newcastle ayaa fadhi wada yeeshtayaa laleeyahay si ay laacibka usoo gabagabeeyaan. Wararka aan helayna waxay caddeynayaan kooxda Arsenal 80 milyan qiimo ah ayay kusoo gabagabeyneysaa laleeyahay iibka laacibka u dhashay Brazil, Bruno Guimaraes. Marka arrinta Bruno Guimaraesna aad bay isku soo taraysaa oo Arsenal xidigan aad bay usoo gabagabeyneysaa arrintiisa laleeyahay. Isla Arsenal ninkii Diomande ahaa ayay Arsenal si toos ula xiriirtaa laleeyahay, maadaama laacibkan kooxda Liverpool oo iska diiday heshiiska shaqsigana oo la gaaray kooxda PSG. Laakiin waxaa la leeyahay isla kooxda Arsenal oo xidigan xiiso weyn in badan u muujinaysay ayay taleefonka kula hadashay laacibka, iyadoo wax ka weydiinaysa suurtagalnimada inuu kusoo biiro kooxda Arsenal, heshiiskii uu shaaciyey inuu ku biiraya kooxda PSG na haddii la kansali karo, bal kooxda Arsenal inuu kusoo biiri kara in kale. Waxaa la leeyahay laacibka haddii uu ogolaado, haddii uu usoo weecdo kooxda Arsenal, Arsenal waxay diyaar u taha laleeyahay qiimo walba oo laacibka lagu heli kara inay burburiyaan, inay ku burburin karaan, ay iibi bixin doonaan haddiiba laacibka ay ka helaan yes inuu kusoo biiro kooxda Arsenal. Marka Diomande iyo Bruno Guimaraes lagugu soo daraa, yaa kuu noolaanaya marka Arsenal mana burso rabta adi? Kooxda Barcelona warar waaweynaa kasoo baxaya caawa. Barcelona waxaa lagu leeyahay ninkii Alvarez ahaa dalabkii ugu dambeeyey ayay u gudbin doontaa kooxda Atletico Madrid, kaasoo ku kacaya 130 milyan oo waxba aan la jirin, laacib lagu dareynin, shilimaan kale aan la raacinaynin, gunooyin aan la raacinaynin. 130 milyan qiimo ah oo keliya ayay u diri doontaa dalabkii labaad. Hadday dalabkaas ku qanci weyso kooxda Atletico Madridna, waxaa la leeyahay Barcelona gabi ahaan buu iskaga bixi doontaa ninkan Alvarez. Marka kooxda Alvarez Atletico Madrid 150 milyan ayay shaacisay inay ku dooneyso, laakiin 150 milyan iska dhaafe iyo 500 ay sheegsheegayan iska dhaafe, 130-kaas milyan $1 ma raacsiineynaya dheheen. Marka Barcelona iyo Atletico meeshay ku dambeysa arrintooda waa arki doonaa. Sidoo kale isla Barcelona wararkooda, ninkii Fernando Torres ahaa, goolkii heroga ahaa ee World Cupka ay ku qaadeen xulka Faransiiska uu dhaliyey, ayaa aada loola xiriirinaya caawa kooxa waaweyn ee Real Madrid ka tahay. Laakiin arrintan fuusto waayaa laleeyahay oo Real Madrid laacibkan ma rabto oo Mbappe ayay u haysataa dhaliyaha ugu sareeya kooxda. Laacibiin badan oo number 9 oo asiga ka dahabisana keedka ayayba iskaga jiraana laleeyahay. Laakiin waxaa lala xiriirinaya laacibkan inuu Barcelona ka bixi doono seasonkan. Kooxda PSG iyo kooxaha Aston Villa iyo kooxo waaweyn aada u raaraadinaya laacibkan, laakiin waxaa Barcelona xaqiijisay in laacibkan oo iskaga tegi doono kooxdaha Barcelona, in seasonkan la iibin doono. Marka Kooxda Real Madridna waxa waaye fuustadan yaa lagu soo riixinay taaganta. Aniga Fernando Torres iyo wax ku dhowna aniga ma dalbaninay taagan yihiin. Wallaahi war aniga day Ibrahim Diaz lama isiyaan cunugii Morocco. Abaay abaa, warkaas laacib waay, abaay abaay, kaasaa keed fadhiyo. Fernando Torres damiinkan muxuu sheegaya? Hal gool iskaga toostay oo kooxda World Cupka ay ku qaadan ha igu soo dhisiniyo. Intaasaa kusoo gabagabeynaya asxaabteeda. Barnaamijkeyga dambe ayaad ku daawan doontiin waxyaalaha kale ee soo kordha iyo waxa aan ka tegay kulli. Asxaabteeda, aad ba idin salaamaya. Labadan beri dhuuntaasa leega hayaa, bal iisoo duceeya asxaabteeda. Beriyaan rabaa dhakhtar inaan tago hadduu Ilaahay dhaho. Marka aadaa umahadsantihiin. Haddaa ay weysiin ha ii qabanina. Aniga waxa waaye marmarka qaar waxbaa i qabsado. Marka aadaa umahadsantihiin. Like-tii, subscribe waa dhankiina.